Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaana jeclahay wax yar in aan soo qaadano haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday, oo ku celcelinaysa eedo iyo weliba cambaarayn ay u jeedinayso dowladda dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Su'aal ayaa waxa ay tahay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee iyagu haatan ka hadlaya xaaladda dalka Jabuuti iyo Soomaaliya, doonayana in ay dhibaato iyo cadaawadda ka dhex abuuraan, maxay kala socdaan xaaladda dalka Jabuuti? Jabuutise ma waxay u aqoonsan yihiin dal Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo isku mid aynu nahay, mise waxa ay u aqoonsan yihiin dal shisheeye amaba dal cadow ah oo ay tahay in layska difaaco? Mase kala saareen xaqaa'iqa iyo khayaaliga ay inta badan isku dhex wadaan kooxda fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya ee haatan iyadu doonaysa talada dalka Soomaaliya cadow iyo saaxiibba in ay ku qotomiyaan amaba ay ku dhereriyaan amaba ay la meel dhigaan amaba iyaga aragtidooda ama rabitaankooda cadowga Soomaaliya iyo saaxiibka Soomaaliya in ay ku kala sameeyaan, oo kolba iyagu sida ay doonayaan ciddii ay rabaan ee danahooda ay ka dhexelayaanna ka dhigta saaxiib, ciddii ay u arkaan danahooda in aysan fulinaynin amaba danahooda in ay ka hor imaanaysana ay ka dhigtaan kuwo cadow ku ah Soomaaliya, iyaga oo markaasi adeegsanaya magicii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ay tahay shacabka Soomaaliyeed in ay kala saaraan amaba ay kala fahmaan amaba ay kala ogaadaan waxa uu yahay cadowga dal uu leeyahay amaba qaabka cadowga dal uu leeyahay uu ku samaysmo iyo waxa uu ku yimaado amaba waxa ay cadaawaddu ku timaado, iyo sidoo kale saaxiibka dal uu leeyahay waxa uu saaxiib ku noqdo iyo sababta ku kallifta dal inuu dal kale saaxiib ka dhigto. Arrimahaasi kooban ayaynu fiirinaynaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Waxaana marka hore aan jeclahay in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego, Jabuuti ma aha saaxiib ay Soomaaliya leedahay. Taas ayaa waxay tahay qof kaste oo Soomaaliya in dhegihiisa uu geliyo. Ma aha Jabuuti saaxiib ay Soomaaliya leedahay, ee Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti. Ninkii Jabuuti cadow ka dhigta wuxuu la mid yahay Hargeysa mid cadow ka dhigtay, Beledweyne cadow ka dhigtay, Kismaayo cadow ka dhigtay, Gaarisa cadow ka dhigtay, maxaanku idhaahdayto Burco cadow ka dhigtay. Meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ah ayaa uu cadow ka dhiganayaa ama cadow u ah qofka Jabuuti ka dhigta cadow amaba maxaanku idhaahdayto fara isku taagtaag iyo khilaaf siyaasiya oo dhex mari kara maamullo dhisan in maaragtayto loo rogo dhinaca kale oo la yidhaahdo Soomaaliya waxaa faragelin ku haysa iyo maxaanku idhaahdayto cadaawad iyo dhibaato ah dalka Jabuuti. Marka Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti. Waa muhiimadda, yacni wax waliba waxay leeyihiin meel ay isugu biyo shubtaan oo xaqiiqdu ay tahay. Marka haddaynu xaqiiqda ka leexanayno oynu masaalix siyaasiya aynu saacado kooban waxaynu rabno aynu ku samaynayno amaba ay kooxi waxa ay rabto ay inoogu sheegayso kadibna aynu qaadanayno, te innaga ayay inoo taallaa. Walaalaha Jabuuti waxa weeyaan waa walaalaheen, ma aha cadowgeenna, ma noqon doonaan weligoodna maysan noqonin. Maamul kelitalisa ama maamul maxaanku idhahdaa to danaysta ah haa wuu ka jiraa dalka Jabuuti, laakiin maamulkaasi danaha uu leeyahay ee siyaasadeed iyo danaha uu leeyahay maamulka kale ee Villa Soomaaliya ayaa laysku dhererinayaa, koodii khaldan ayaana la qabanaya. Laakiin si fudud looma dhihi karo Jabuuti waa cadow, loogamana dhihi karo. Haddii khaladaad siyaasiga ay jiraan, waxaa waajiba khaladaadka siyaasiga ah in la saxo.
In maxaanku idhaahdaayeto loogu talagalo qaabkii loo sixi lahaa. Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotaay, aan barnaamijkeenna kusii soconno. Sida aynu ogsoonnahay, khilaaf siyaasiya ayaa jira oo ka dhex taagan laba shaksi amaba labada mas-uul ee midna hore Soomaaliya madaxweynaha uga soo ahaa, midna dhowaana uu iskii doorasho inta u qabsaday uu yidhi 5 sano oo kale ayaa lay doortay. Labadaasi shaksi mid waliba danihiisa siyaasiga ah ayuu ka duulayaa, laakiin wixii meel ka dhac ku ah bulshada Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha joogto ama ha joogto NFD, ama ha joogto deegaanka Soomaalida, ama ha joogto Hargeysa, ama ha joogto Muqdisho, ama ha joogto meel kale oo Soomaaliya ka mid ah, waxa weeyaan xaqiiqda in aan ka sheegno oo aan danaha siyaasiga calooshila ciyaarka ah ee saacadaha kooban doonaya masaalixdiisa in uu ku gaadho aynaan marnaba ku sii daynin. Marka la fiiriyo labadan shaksi ee ishaya, waxa ay isku qabteen waa siyaasad. Siyaasaddaasi ay isku qabteen midiba waxa weeyaan dhinac buu ka arkay. Sida aynu ogsoonnahay, 2019-kii waxaa Geeska Afrika laga dhidbay ama laga sameeyey wax loogu yeedhay isdhexgalka ama iskaashiga dalalka Geeska Afrika, oo uu hormuud u ahaa Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Isdhexgalkaasi waxaa si cad loogu tuntay oo loogu xaqiray oo meesha looga saaray dalka Jabuuti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo ah madaxweynaha Soomaaliya, haysta mandate, haysta taageerada shacabka Soomaaliyeed, ayna jirin cadaawad iyo cid dhibaato kale markaasi ama meel kale oo ka baxsan Soomaaliya xitaa ay ka imaanayso, ayaa waxa uu cadaawad u muujiyey dalka Jabuuti. Maxay tahay sifaha uu ugu muujiyey? Waxa uu ugu muujiyey kadib markii inta uu magaalada Asmara ka degay bishii May, saan jeclahay, uu cod dheer kaga dalbaday Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka cunaqabatayntii 20-ka sano saarayd in laga qaado dalka Eritrea, sida ugu dhaqsaha badan weliba cunaqabatayntaasi loo qaado. Wuxuuna halkii ka ballan qaaday in uu ka qayb qaadanayo, isaguna hormuud uu u noqonayo ololaha la doonayo in Jabuuti, in dalka Eritrea lagaga qaado cunaqabataynta. Bil iyo maxaanku idhahdaa 18 cashe kadibna Jabuuti Eritrea waxaa laga qaaday cunaqabatayntii. Yacni waa waxaan 50 maalmood dhammayn ayaa ka soo wareegtay markii Farmaajo uu soo jeediyey arrintaasi. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isaguna yani u sheegay oo isagu hoggaan u ahaa. Markii taasi ay soo baxday, Jabuuti saynu ogsoonnahay Dumayra dhulka la yidhaahdo ama dhulbuureedka Dumayra ayaa ay Eritrea ka haysataa. Eritrea waxay haysataa oo maxaabiis u ah saraakiil iyo ciidan dalka Jabuuti ah ka soo jeeda ama reer Jabuuti ah. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed.
Ciidanka maxaabiista loo haysto iyo jenaraalada ama korneylada Jabuutiyaanka ah ee ay ciidamada dalka Eritrea gacanta ku haystaan ee u xidhan ee maxaabiista u ah, iyaguna waa aabbayaal Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo sannado badan dhulkoodii oo lagu soo duulay oo loo awood sheegtay, maxaan ku dhaha, inta laga qabtay xabsi loo taxaabay, ilaa iyo haatanna isaga xidhan. Marka Farmaajo uu ka hadli waayey ee uu soo qaadan waayey xitaa in uu yidhaahdo waxaan u howlgeli doonaa dalka Jabuuti iyo dalka Eritrea khilaafka dhuleed ee ka dhexeeya in aan, maxaanku idhaahdaaye to, sidii xal waara looga gaari lahaa inaan u istaago ayaan hadda wixii ka dambeeya bilaabayaa. Labada dal baan isu soo dhoweynaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa soo celinta diblomaasiyaddii labada dal u dhexaysay, heer maaragtay to gobol iyo heer, maxaanku idhaahdaa to, noocay dooniba ha noqoto, ama heer qaaradeed ama heer iskaashi goboleed ha noqoto, noocii kolba ay ka fursan weydo yaan xal ugu raadinaynaa. Ma aanu dhihine, waxa uu si cad cod dheer oogu sheegay in dalka Eritrea uu garab taagan yahay, uu yahay dal ay saaxiib yihiin. Jabuutina cagta ayuu saaray, shar iyo khayr toona kagama una hadlin. Jabuuti waa dowlad caalamku aqoonsan yahay, saamayn bay leedahay, meelo badan bay galaangal ku leedahay. Markaad adigu cadaawad meel cidlaha ka abuuratay oo xitaa markii cid aan alla ahaynba ushu way ka dhacdaaye, markii khaladku kaa dhacay ee khaladkaasi aad gashay eed aragtay inaad dhex taagan tahay, halkii aad inta u istaagto dib khaladkaagii aad u sixi lahayd, oogu yaraan aad samayn lahayd isku day aad ku doonayso wixii dhacay inaad maaragtay to xal kaga gaadho, haddii aad samayn lahayd iyadana waxbay ahaan lahayd. Ilaa iyo maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkiisu kama ayna hadlin dalka Jabuuti dhibaatadii iyo hiilkii ay oga hiliyeen cadowgoodii. Mar kale ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamo kala duwan oo kuwa muuqda iyo kuwa qarsoodi ahba uu la yeeshay, maxaanku idhaahdaa to, madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Sidaasi oo ay tahay, hal kulan ayaa jiray amaba hal mar ah oo laysugu tegay dalka Jabuuti, markiina waa tii la ogaa wixii ka dhacay. Haddii marka yani waa kulankii IGAD, shir madaxeedka IGAD ee Farmaajo uu tegey, Afwerki ninka la yidhahdo Abina uu tegey, ka Kenyana uu tegey, Jabuutina ay joogtay, magaalada Jabuuti lagu qabanayay. Guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee laga soo saaray ee la yidhi bal ha soo kormeeraan arrinta, haddii ay khaldanaayeen iyo haddii ay sax ahaayeenba, waxa weeyaan waxay ahayd dowladda Soomaaliya markay aragto Jabuuti ficilada ay samaynayso inay dib u xisaabtanto oo ay tidhaahdo ficiladan maxaa ka horreeyey, maxaase kallifay. Markaasi in, maxaanku idhahdaa to, dowladda Soomaaliya door mas-uuliyadeed iyo door hogaamineed iyo door, maxaanku idhahdaa to, walaaltinimo inay qaadatay ahayd. Waxay ku dhawaaqday Jabuuti inay cadow tahay, Kenya u hilinaysa. Ha xilligaasi Cabdirashiid Janan oo aan filayo hadda inuu Muqdisho joogo, Kenyaan buu ahaa. Yani dowladdu aragtideeda ama qaabka wixii ka soo horjeesnaba haddii cadow uu noqonayo, dee Salaad Cali Jeellana ha u yeedho, awl baanu safiir ahayne, maxaan ku idhahdaa to, ha soo kaxaysato, ha dhahdo, maxaan ku idhahdaa to, waan ka soo qaadanay safaaraddii, kadibna Somaliland meel noo banneeya ha dhahdo, si aan maaragtay halkaasi ciidamo xuduudda suga aan u geyno, sidii Beled Xaawo oo kale. Xaqiiqda waxaa muuqanaysa in meesha aanu caqligu shaqaynaynin ee ay shaqaynayso oo keliya damac waali ah oo weliba aan maaragtay to caqli iyo cilmi midna ku dhisnayn, ee ah wax uun dad maaragtay yani hawo hor oroday oo hawo been ah oo hor oroday uun, maxaan ku idhahdaa to, daba ordaya. Dee nin hawadaadu hadday been kuu sheegtana tabartaadaa ku run sheegaysa. Marka waxaan leenahay kooxdan Villa Soomaaliya joogta ee wax magaratada ah ee aan caqli iyo cilmi shaqaynaya midna jirin, cadaaw ogama dhigi karaan shacabka Soomaaliyeed walaalaha Jabuuti. Jabuuti waa walaalaheen. Jabuuti waxay iila mid tahay aniga Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Shilaabo iyo Wardheer iyo Qalaafe iyo Goday bay iila mid tahay. Wax ay iigaga duwan tahay haba yaraate ee ma jirto. Waxay siyaasad ah, ninkaad adigu dharbaaxday markuu dharbaaxada asna kugu dhufto, maxaad iigu dhufatay haddaad dhahayso, dee waa kuwa caqli xumo. Waxa weeyaan wixii siyaasad iyo khilaaf ah ee siyaasi ah waa in sida caqligu ku jiro loo maareeyo oo looga howlgalo oo labada dhinac ay uga wada maaragtayto hadlaan, sida ugu dhaqsaha badanna waa in loo soo afjaro. Inta Dubba soo istaaga annaga nooma sheegi kara Jabuuti waxay tahay. Inta Farmaajo soo istaago annaga nooma sheegi kara Jabuuti waxay tahay. Intuusa ii sheegin Jabuuti waxay tahay, waa inuu ii sheego Baydhabo waxay tahay. Waa inuu yidhaahdo Baydhabo waa cadow, faragelin bay Soomaaliya ku haysaa, markaas kadib Jabuuti ha igu xijiyo. Laakiin aniga nina iima sheegi kara cadowgayga iyo saaxiibkayga. Qofka aan cadowga la noqonayo iyo qofka aan soo maaragtayto walaalka la noqonayo iyo ka saaxiibka aan la noqonayo way ii kala yihiin. Nin walba waan aqaanaa, cadowgana waan aqaanaa, saaxiibkana waan aqaanaa, walaalkana waan aqaanaa. Jabuuti ma aha saaxiib ee waa walaal. Ismaaciil Cumar Gelle beesha uu ka soo jeedo ee Ciise 8 xildhibaan bay ku leedahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhida, oo kuwii maalin dhaweyto codaynaya bay qayb ka ahaayeen. Do you know that? Maxaad dhihi marka? Xildhibaano cadow aha meesha fadhiya. Ismaaciil Cumar Gellena waa cadow. Kii ay maxaan ku idhaha labada oday kala tirsanayeenna waa xildhibaan buu kuu yahay, wasiirna wuu kuu yahay, halkan uu kuu joogaa. Nidaamka siyaasiga ah ama farqiga siyaasiga ah ee bulshada soo kala dhexgala ama maaragta maamulada soo kala dhexgala yaan bulshada lagula kala dhexgalgalanin. Kama aanaa maqal weli Jabuuti oo ka eed sheeganaysa Soomaaliya, iyadoo oo dhulkeedii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadiyad u siiyey Eritrea. Walaalaha Soomaaliyeed kamaanaa filaynin ayay ahayd waxay dhaheen. Wasiirkooda arrimaha dibaddu ahaa wixii lahaa. Walaalaha Soomaaliyeed kama aanaa filaynin in maxaanku idhaahdaa ay cadowganaga inoo garab istaagayaan. Jabuuti dhismaha maanta Villa Soomaaliyada uu fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay dib u noqoto xaruntii qaranka Soomaaliyeed, shirkii Carta ayaa ka dambeeyey markii Cabdilqaasim Salaad Xasan lasoo doortay. Waxaa ku xigay shirkii Doofaarey amaba Nairobi duleedkeeda lagu qabtay ee nidaamka federaalisimka ah lagu yagleelay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan uu xilkii ku wareejiyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Yuusuf Axmedna uu Villa Soomaaliya tegey maxaan ku 16 sano kadib. Soomaalinimada iyo siyaasaddu waa kala labo. Qof baa siyaasad laysku qabanayaa waa cadow, Soomaali ma ah. War Soomaalinimada ninkii isagu leh ee bixiya ha qaato, Jabuuti ha ka saaro, NFD ha ka saaro, maxaan ku Hargeysa ha ka saaro, Dhuusamareeb iyo Gurceel ha ka saaro, maxaan ku idhaahdaato ha ku soo reebo Wardhiigley. Ninkii isagu Soomaalinimada bixiya ee maxaa isagu awooddaa leh, cidna yuusan u tala daraysanin. Laakiin koox maxaysataa oo wax magarataa oo danahooda gaarka ah ka turjumaya annaga nooma sheegi karaan cadowgeenna iyo saaxiibkeenna. Aniga walaalkay ay hooyaday dhashay nina ii tilmaami maayo, cadowgayga birta ila sugaya ee ila gaadayana nina ii tilmaami mayo. Waxaan marka leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ee kooxdan wakhtigeedii dhammaaday ee cid ay matasho iyo mas-uuliyad ay noo haysaa aanay jirin, yaanay dhagaha idinka wasakhaynin. Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku mid. Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya. Haddii khaladaad jiro ama gaf u dhacay siyaasi ah, waa in xal laga gaadho, laakiin nalooma dhihi karo maxaan ku idhahdaa to waa cadowga iska dhacshay. Farmaajo waxaa la gudboon intuu tago, waa walaalkii Ismaaciil Cumar Geelle, waa kii shalay garabka hayee, hadduu u arko inuu wax ka tirsanayo inuu u tago. Siyaasadda waa kaga khibrad badan yahay, 20 iyo intaasoo sano ayuu dictator keligii taliye ah oo dalka Jabuuti xoog ku haysta uu yahay. Waan qirayaa inuu yahay dhiigyacab shacabka Jabuuti qoorta kaga taagan oo inay neefsadaan aan u oggolayn. Saasoy tahay haddana in wax loo dhimo oo maxaanku idhi cadowgooda looga hiliyo oo maalin walba naloo sheego waxaysan ahayn inay yihiin, taa iyada ma aqbalayno. Waxa maamulku uu yahay waan garan karnaa, waxa reer Jabuuti ay yihiinna waan garanaynaa. Qofka marka aan kala saari karin Ismaaciil Cumar Geelle oo la xafiiltamaya Oo rag waxaa iska celinaya iyo maxaanku idhahdaa dowladda Jabuuti ee berri uu ka tegayo waxay tahay qofka noo kala sheegaya, caqliga uu noogu kala sheegaya, bal horta isagu dib intuu isugu noqdo waxa uu ku xisaabtamayo miisaan ha saaro. Hadalku waxaa fiican inta aanu kaa soo bixin in aad qiimayso wasiirada Soomaaliyeed ee loo soo dhiibayay, ee wasiir Dubba ugu horeeyo, ee waxay rabaan iyagoo sasan inta soo istaagaan annaga waxay rabaan noo sheegaya. Waa laydinka cilmi badan yahay, waa laydinka caqli badan yahay. Qaabka aad wax u raadinaysaanna qaab munaasiba ma aha, ma aha qaab munaasaba. Soomaali iyo Jabuuti looma kala turjubaanayo, looma kala turjubaanayo. Hadday Jabuuti cadow noqoto, dhammaan waa in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda beelweynta Ciise ee maxaanku idhaahdaayeto waa in laga saaro baarlamaanka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya qaybta ay ku leeyihiin waa in laga saaro, laga bixiyo, la yidhaahdo cadow baa tihiine la soo safta Ismaaciil Cumar Geelle. Muhiimaddu intaas weeyaan. Anugu uma arko, yani markaan sidaa leeyahay, dadkani inay yihiin dad fakeraya ama xaggay jireen markii kuwa maanta noo sheegaya Jabuuti inay cadow tahay, markii shacabka reer Jabuuti iyo dowladba iyo Ismaaciil Cumar Geelahan oo cusub ay hal sano iyo siyaado ay Carto shirka ugu hayeen Soomaalida ee ay maxaan ku idhahdaa.
Si uu ciilu dhammaado, si aan wiirada u dhaafno, dhankaygaan kula qabti walaal boogtaada dhayo.
Walaal boogtaada dhayo.
Walaal boogtaada dhayo. Si uu ciilu dhammaado, si aan wiirada u dhaafno, dhankaygaan kula qabti walaal boogtaada dhayo.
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 Markii shacabka iyo dowladda Jabuuti ay walaalayaalow kaalaya heshiiya, kaalaya heshiiya ay lahaayeen, ee iyaga oo dhaqaalahooduba liito, maxaanku idhaahdaato, ay adduunka inoo baryayeen, ee geela iyo maxaanku idhaahdaato adhiga lagu raadinayay gawaadhida, ee Ismaaciil Cumar Geelle uu lahaa idinkoon heshiinin halkan ka tegi maysaan uu lahaa, ee uu hor fadhiyey, ee qoysaska ama beelaha Soomaalida mid walba uu si gooni ah iyo si gaara ula kulmayey, ee uu qancinayey, ee uu lahaa xaq ma raadinayna maanta ee xal baan u baahannahay uu lahaa, ee maxaanku dhahaayeto nidaamkan 4.5-ka ee 61-ga la soo qaadanayay, xaggee jireen Dubbe iyo Farmaajo iyo kuwa maanta noo turjumaya Jabuuti ee nooga sheekaynaya Jabuuti ee le Jabuuti baa sidana, xaggee jireen? Soomaaliya oo dhisan ninkii ka dhoofay oo dowlad ah oo cagaheeda ku taagan oo ciidamadeeda iyo awooddeeda ay dhisan yihiin oo dhan walba u duuli karta oo dhaqaalaheedu uu cirkaa marayo oo maxaanku idhahdaato isku duuban, ninkii dalka ka dhoofay ee 30 sano kadib inta soo noqday xil uusan geyin madaxa loo geliyey, si annaga wax noogu sheegi karaa? Annagu dad caqli lahaan nahay, dadkii waxaan usoo joogay baan nahay. Maalinkay xabaddu dhacaysay ilaa iyo maalinkaa maanta ah yaan dhex taagannahay, oo waxa ay soo martay iyo meelahay soo cuskatay iyo jararkii ay ka soo gudubtay iyo godadkii laga soo bixiyey baan u taagnayn oon xaadir u ahayn. Maanta ninkii nala dhimanayey, ninkii dhiiggiisa noo huray, kii isagoon dhaqaala haysanin oo naguba dhaamin oo dhagax diri a saaran, haddana wixii uu awoodo na tarayey, markaan maanta cadow ka dhiganno oo aan Eritrea iyo Itoobiyana saaxiib ka dhiganno oo aan dhahno waa walaalo jira, Jabuutina aan dhahno waa cadow soo jireena, caqligaasi ciddii laga gadayo iyo ciddii qaadanaysa kolley anigu kuma jiro. Anigu Soomaali baanahay. Maanta waxaan aaminsanahay 500, 500% Ismaaciil Cumar Geelle khaladaad buu leeyahay ee isagaa uga leexa jecla badan Farmaajo Soomaaliya, Soomaalinimadana ka jecel. 1000 goor Farmaajo Ismaaciil Cumar Geellaa ka Soomaalisan, ka wadanisan, ka Soomaalisan, ka garasho dheer, ka hogaamiyeysan, ka maaragtayto khibrad badan, dhan walba uga horreeya. Adduunka maanta cid uu heshiis la yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulkiisu oo aan ka ahayn Afawarqi iyo Abiy Axmed yaa garanaya, iyo Khadar oo maxaanku idhahdaato saddex. Xataa Turkigu waxa weeyaan duruufo qasbayaa jira mooyaane, wax wanaaga oo loo hayo ma jiro. Meeshan siyaasad baa la rabaa. Adduunka hadda marka aynu ka hadlayno, yacni diblomaasiyadda waxa la yidhahda markaan ka hadlayno, waynu ognahay Etoobiya iyo Suudaan dagaal baa dhex maraya. Suudaan ama Etoobiya iyo Masar waxaan aragnay bay isla marayaan oo waxaa la isku haystaa bahalkii. Dal qaatay safaaraddiisii ma joogo. Safaaraddii Suudaan waxay ka furan tahay Addis Ababa, tii Itoobiyana waxay ka furan tahay Khartuum. Safaaraddii Etoobiya waxay ka furan tahay Qaahira, tii Masarna waxay ka furan tahay Addis Ababa. Adduunku iyada oo wax badan laysku hayo, iyada oo wax badan lagu maaragtay loolamayo, yaana haddana laysdhihin cadowad baa tahay iyo cadow baa tahay iyo kan baa tahay iyo keer baa tahay aan laysdhihin faylaha laysgooyaa, hoosta hawsha laga wataa. Waxa weeyaan afkana waa laysaga qoslaa, markii bannaanka lasoo istaagana saaxiibtinimo aan jirin oo diblomaasiyadeed baa hawada laysu mariyaa. Innagana wasiirkeenna warfaafinta wuxuu la soo istaagayaa Kenya waaban ogeyn oo waa cadow oo xidhiirkii baan horay u kala goosannay ee Jabuuti yaan raacinaynaa. Xaggee goormay Kenya cadow Soomaaliya noqotay? Adiga haddii ay cadaawadi kala dhaxayso Soomaali, hantida ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed baa taalla Nairobi, meesha labaad amaba saddexaad ee Soomaalidu ay ugu badan tahay wey. Dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo hantida Soomaalidu ay ku leedahay Kenya meel aan Muqdisho ahayn oo uu yaalla ma jiro. Adiga marka haddaysan waxba kaa oolin, yacni rabitaankaagiibuu ka hor yimid oo waa cadow. Waxa weeye cadafka shaksi leeyahay cadow Soomaalida uma samayn karo. 500,000 oo qaxootiya ayay 30 sano haysaa Kenya. Dhaqaalay ku qaadataa waa run, laakiin inay ogolaato oo deegaan iyadu ay xukunto, dhul Soomaaliyeed ba ha ahaadee ay maamusho, calankeedii uu ka taagan yahay, inay soo dejiso, ay ku nabadgalaan, ay ku waxbartaan, kuwii ku dhashay haddana ay ku dhalaan, ay ka dhoofaan. Adduunka dalka kale ee aad ka heshay waa kee? Markaad adigu isdishay, isbariin weyday, ee aad soo kala qaxday, ee midiba mid soo eryaday, kii ku nabadgeliyey ee aan waxba kuu dhimin. Dadku waxaa fiican caqliyan inay u xisaabtamaan. Marka ay xisaabtamaan ka dambe in ay shaashadda yimaadaan. Inkasta oo aanan jeclayn inaan kusii fogaado kooxdan, haddana iyaga oo aan matelin, oon Soomaali matelin, oo aan cidina waxa u dhiibatay hadda aysan jirin oo iska joogaan, haddana inay magacii Soomaalida maalin walba jaa'ifeeyaan, maalin walba ay ku xadgudbaan, maalin walba ay maaragtay Soomaalinimada caayaan, ay qarannimada caayaan, wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo ma aha, ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadowgooda iyo nasteexooda, waa inay ogaadaan cidda waxtarka u ah iyo cidda waxyeelada ku haysa. Ka Soomaaliga isaga kaa dhigaya ee doonaya, maxaanku idhaahdaa, isaga caqligiisa iyo rabitaankiisa inuu wax kuugu sheego, ee aan dastuur ogolayn, ee aan dowladnimo ogolayn, ee aan dimuqraadiyad ogolayn, ee jacaylkiisa doonaya in loogu sacbiyo talooyinka xunxunka iyo ficilada guracan ee ka imaanaya, waa in gaashaanka loo daruuro. Soomaaliduna waa inay muujiso bisayl siyaasadeed iyo soomaalinimo. Waa inaan qof danaysta ah oo calooshila ciyaara oo doonaya keliya cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey erayada ka soo baxaya, waa inaan dhegaha loo furin. Waa inaynu noqonno kuwo Ilaahay caqligii iyo cilmigii uu siiyey ee ay barteen iyo caqligii uu Alle ku manaystay, xigmaddii uu u siiyey, kuwo turjumi kara oo waxa xunna iska qaban kara, waxa wanaagsanna soo dhoweyn kara, waa inaynu noqonno. Muhiimaddu intaas weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay wixii aan wanaajiyey Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan, wixii aan khalday ama gaf ah ee iga dhacayna naf iyo shaydaan ayay u sugnaatay. Waa Gallada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinku dhaafaya.
Galashoy waxaan u dhaqsaday markaan dhuftay baa lahay halkii aan ku dhaadan